Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadashay joogitaankeeda xeebaha Soomaaliya iyo digniintii ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Xaaladda Bariga Dhexana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo, iyo sidoo kale hanjabaadaha ka soo baxaya madaxda Iiraan iyo Israa'iil, xilli ay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah wararkeenna xilligan. Kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inaanay colaad ka hurinayn xeebaha Somaliland, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in ay soo gaadhaan xeebaha ay maamusho, biyaha ay maamusho Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta Almonitor oo uu fadhigeedu yahay magaalada Washington DC. Waxaana warbaahintani xaqiijisay inaanu Turkigu diyaar u ahayn xilligan isku dhacyo kaga hor yimaada Somaliland, noocu doono ha ahaadee. Almonitor waxay intaasi ku dartay, iyada oo soo xiganaysa weriye u dhashay dalka Turkiga, in ay u sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo Turkiya in Somaliland ay xoog uga cabatay ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, balse Turkigu aanu soo gaadhin maraakiibtiisu badda ay maamusho Somaliland oo ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wariyahan ay soo xigatay warbaahinta Almonitor ayaa intaasi ku daray in madaxdani ay xukuumadda Ankara ay u xaqiijiyeen in uu Turkigu rabin inuu ku xadgudbo dhulka ay maamusho Somaliland iyo siyaasaddeeda u gaarka ah. Haddaba Somaliland ma laha awooday kaga hortagto Turkiga, laakiin jawaabta Turkiga ee ah inaanu doonayn oo ah in aanu doonayn inuu iska horimaad ka geysto biyaha Somaliland ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweynayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan laga soo xigtay Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu maamulka Muqdisho uu heshiis dhinaca difaaca la sameeyey iyo mid dhaqaale ah uu la galay dalka Turkiga, taasi oo ay ka mid ahaayeen sugitaanka xeebaha Soomaaliya, iyadoo Muqdishona ay u arkaysay heshiiskaasi inuu hakin karo ama uu wax ka bedeli karo heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horaantii sanadkan 2024. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Iiraan ayaa isweydaarsaday hanjabaado oo kor u qaadaysa xiisadda ka imanaysa Bariga Dhexe. Haddaba warbixin dheer oo ay baahiyeen warbaahinta caalamka iyo sidoo kale xeeldheerayaasha arrimaha Bariga Dhexe ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Iiraan ayaa isweydaarsaday hanjabaado, taasi oo muujinaysa xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Benjamin Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu jawaab cad ka bixin doono hanjabaad kasta oo kaga timaada dalka Iiraan, halka uu madaxweynaha Iiraanna uu ballan qaaday in uu ka argoosan doono Israa'iil. Munaasabad ka dhacday Qudus ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kula hadlay shacabka Israa'iil xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolku. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Qof kasta oo dhibaato u geysta Israa'iil waan la xisaabtami doonaa. Iiraan iyo xulafadeeda waxa ay doonayaan inay nagu hareereeyaan qoorsagaaro. Xadgudubkooda muuqdaa waa mid aan la dhayalsan karin, balse Israa'iil ma awood darna mana taag darna. Waxaana naga go'an in dhinac kasta, fagaaro kasta, ha fogaado ama ha dhowaado, in aan isku dayno inaan ka hortagno cid walba oo doonaysa inay waxyeelayso muwaadiniintayada. Cid kasta oo dhib u geysata Israa'iil waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan ku bixin doonaa qiimaha ugu sarreeya ee nafhurnimo," ayuu yidhi Netanyahu. Hadalka Netanyahu ayaa kusoo beegmaya kadib 10 bilood oo khasaare uu ka socday dagaal Gaza iyo dilka loo geystay taliyihii sare ee Xisbullah iyo hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dagaalkan sii xogaysanaya ayaa kor u qaadaya cabsida laga qabo inay sii korodho xiisaddu iyo sidoo kale arkoosi kaga yimaada Israa'iil dhanka Iiraan iyo xulafadeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa cambaareeyey dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. "Dilka martida Jamhuuriyadda Iiraan waxa uu ahaa mid xadgudub ku ah dhammaan shuruucda caalamiga ah," ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan.
Waxa ay ahayd qalad weyn oo ay galeen Sahnuuniyadda, balse ma noqon doonto jawaab la'aan, sida laga soo xigtay warbixinada ay siiyeen saraakiisha Iiraan. Warbaahinta ayaa u sheegay diblomaasiyiin Carbeed inaanay Iiraan dan ka lahayn haddii weerar lagu qaado Israa'iil, kaasi oo kicinaya dagaal ka dhasha gobolka oo dhan. Waxay sidoo kale noqon kartaa dagaal nafsi ah oo ay labada dhinac bilaabaan. Janalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay inay hay-adaha amnigu tixgelinayaan inay isha ku hayaan suurtagalnimada ficilka ka hortagga ama weerarada oo bilaabmi kara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Lubnaan iyo meelo kale sida loo badinayo. Kadib dilkii Ismaaciil Haniya ee ka dhacay dhulka Iiraan, Iiraan ma haysato wax kale oo aan ahayn in ay u jawaabto Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Iiraan way og yihiin dagaal kasta oo lala galo Israa'iil in aanay dan ugu jirin, sidoo kalena dagaal walba uu faa'iido u leeyahay Israa'iil, sida ay qabaan diblomaasiyiin ka soo jeeda waddanka Iiraan. Sidoo kale falanqeeyayaasha ayaa sheegay in iskahorimaadka militari uu halis yar u keeni karo Israa'iil, sababtoo ah keliya keli kuma ahaan doonto dagaalkan Israa'iil, waxaana suurtagal ah in uu Maraykanku faragelin ku sameeyo. Sidoo kale falanqeeyayaasha ayaa intaasi ku daray haddii uu dagaalku dhaco inaanay dalalka gobolku u ogolaan doonin Iiraan ay isticmaasho hawadooda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenni xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.